Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa Suuratu Saad tafsiirkeedii. Suuratu Saad waa suurad makiya, aayaadkeeduna waa 88. Bismillaah, bismillaahi, Alla weyne magacii baan ku bilaabanayaa. Arraxmaani, Allah ay naxariistiisa ku dhaqan yihiin muslim iyo gaal ayaan ku bilaabanayaa. Alraxiimi, gaar ahaan ugu naxariista mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaama ayaan ku bilaabanayaa. Saad, Allahu aclam bimuraadih. Waalqur'aani, qur-aankaa ku dhaartee, bidikri, sharafta u saaxiibka. Bal iladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin, wa shiqaaqin, iyo madaxadkii. Kan badanayo badana ahlaknaa, intaan halaagnay, min qablihim, iyaga ka hor, min qarnin, umana ah. Fanaadow, way dhawaaqeen, walaata muusan ahaanin, xiina manaasin, carar xilligii muusan ahaan waqtigu. Wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaa-ahum, inuu u yimi, Mundir, midiga, minhum, iyaga ka mid ah. Wa qaala, waxay idhaahdeen, alkaafiruuna, gaaladii, haadaakani, Nebi Maxamed bay sheegayaan, saaxirun, waa falalow, kadaabun, beena badana ah. Ajacala, ma wuxuu ka yeelay, alaalihata, ilaahyadii, ilaahan waaxidan, macbuud khaliyata. Ina haadaa, ka arrinkani, la shay-un, waa wax, cujaabun, lala yaabee. Wandalaqa, way baxeen, almalow, odayaashii, minhum, reer Quraysh ka mid ah, qaa'iliina, iyagoo leh, animshuu, war socda, wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiina. In haadaa, arrinkani, la shay-un, waa wax, yuraadu, nalaga doonaye. Maa samicnaa, kumaanaan maqlin, bihaadaakani, fi lmillati alaakhirati, diintii Nebi Ciise ugu dambeysay kumaanaan maqlin. In haadaa maa haadaa, muusan haanin, ilaa ikhtilaaqun, been la dhoobdhoobee. A unsila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, korkiisa, addikru, waxyiga, min bayninaa, anaka dhexdeeda? Bal iska daaya, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, waxyigayga. Bal lamaa yaduuquu, way dhadhamin doonaan, cadaabii, cadaabkayga. Cadaabii bay halkan ka dhigantahay, cadaabii laakiin weeye. Am cindahum, iyagama waxa u sugnaaday, khasaa-inu raxmati rabbika, Rabbigaa kaydadka raxmadeeda miyaa u sugnaaday? Rabbigii alcasiisu, awood badanaha, Rabbigii alwahaab, waxbixinta badnaa. Am lahum, waxa u sugnaaday iyaga, mulku samaawaati, waxa samada ku sugan, waalardi, waxa dhulka ku sugan, wamaa baynahumaa, waxa ku guda sugan dhulka iyo samada. Falyartaquu, ha fuulaan, fil asbaabi, bal dariiqyo. Hum iyagu, humtaa waad soo qadaraysaa, hum iyagu jundun, waa koox, maa iska yara, hunaalika, halkaa ku sugan, mahzuumun, la jabin doono, min alaxsaab, kuwa gaalnimada isku bahaystay ka mid a. Kadabat, way beenisay, qablahum, iyaga ka hor waxa beenisay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiibaa beeniyey, wacaadu, reer Caad baa beeniyey, wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey, dul awtaadi, kii dhakaabyada u saaxiibkaa, wa Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey, wa qowmu Luudin, Luud qoomkii baa beeniyey, wa asxaabu layka, kaynta kuwii u saaxiibkaabaa beeniyey. Ulaa'ika, kuwaasi, al axsaab, waa kuwa gaalnimada isku bahaystay ee gaaloobay, kufaarnimada isku bahaystay. In kullun, mid kastoo, ilaa ayaga ka mid ahaaday, kadaba, wuu beeniyey, arusula, rusushuu beeniyey. Faxaqa, uu sugmaday, ciqaabi, ciqaabkaygibaa sugmaday. Wamaa yanduru, sugi maayaan, haa-ulaa'i, kuwani, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane sugi maayaan, waaxidatan, qayladaasoo keliya, maa lahaa, aanay u sugnaanin, min fawaaqin, dubu noqosho. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, rabbanaa, rabbigayagow, cajil, dadaji, lanaa, anaka noo soo dedeji, Qidanaa, booskan cadaabka ku leenahay noo soo dedeji annaka, qabla yowmi alxisaab, xisaabta yoomkeeda kahor noo soo dedeji. Markaa waxay ugala jeedaan adduunkaba noogu soo dedejiyo, adduunkaba nagu cadaab. Isbir, ku sabir, Nabi Maxamedow, calaamaa shaygii ku sabir, yaquuluuna, ay gaaladu shubayaan ku sabiro, ay leeyihiin waa saaxir, waa falalow, waa kadaab. Ku sabir hadalkaa, ku sabir. Ambiyadii kaa horeysayba saasunbaa la odhan jiro. Markaa waxaa loo yaqaanaa tasliya, tasliya markaa nebiga loo qaboojinaya. Ku sabir markaa. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkayga, Daawuuda, Daawuudha, dal ay daawooda u saaxiibkaa, inahu isagu Daawuud awaabun, mid rabbiguu noqosho badan buu ahaa. Innaa naku sakharnaa, waxaanu sakhirnay, aljibaala, buurahaan sakhirnay, macahu, macali Daauud baan sakhirnay, yusabbixna, xaalay yihiin kuwa u tasbiixsanaya, bilcashiyi, gelin dambe, wal ishraaqi, gelin hore. Wadayra, shimbirahaan u sakhirnay, maxshuuratan, xaalay yihiin kuwa kooxa kooxaa, kullun, mid kastoo, lahu alle awaabun, mid rabbiguu noqosho badan buu ahaa. Washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisii baanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, nebinimada, wa fasla alkhidaabi, hadalka kala saaritaankiisii baanu siinay. Wahal ataaka, miyay kuu yimaadeen, Nabi Maxamedow, naba-ul khasmi, labadiis is haystay, id goortii tasawaruu, ay fanteen, almixraaba, meeshuu Nebi Daawud ku sugnaaya saraysay markay fanteen, id goortii dakhaluu, ay u soo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud u soo galeen, fafasica, uu ka argagaxay, minhum, iyaga oo ka argagaxay. Qaaluu, ay idhaahdeen, laa takhaf, ha baqanani, khasmaani, laba is haystaan nahay, baqaa, uu ku xadgudbay, bacdunaa, barhkayagaba, calaa bacdin, barhkooda kale, faxkum, nagu xukum, baynanaa, naka dhexdeeda nagu xukum, bilxaqa, xaqa nagu xukum, walaa tushtid, oo xaqdaraa sameyna, xadgudbin, wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka toosan bartamihiisa nagu hanuuni. Inna haadaakani akhii, waa walaalkay, lahu waxa u sugnaaday tiscun, 9, wa tiscuuna, 90, nacjatan, oo ida ah, waliya, anigana waxay ii sugnaatay, nacjatun, lax, waaxidatun, keliyata. Faqaala, wuxuu idhi, akfilniihaa, isii, wacazanii, allow igu xooji, fi lkhidaabi, oo aftahan iga dhigo, dooda igu xooji. Qaala, wuxuu idhi, laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, weydiisigu ku weydiistay laxdaada kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi, ku darsiga lixihiisa. Wa ina kathiiran, in badan, min alkhuladaa'i, kuwa wax isku Qasa, layabqii, uu ku xadgudbaa, bacduhum, barhkoodba, calaa bacdin, barhkooda kale, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wa qaliilun, waa in yaro, maa hum, iyaga ka mida. Wadanna, wuxuu xaqiiqsaday, Daawuudu, Daawuud, annamaa anaku fatannaahu, inaan imtixaanay. Fastakfara rabbahu, rabbigiibuu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, wuu kacay, raakican, xaalo yahay mid sujuudsan, wa anaaba, uu toobad keenay. Faqafarnaa, waanu dhaafnay, lahu, Daawuud waanu dhaafnay, daalika, arrinkii baanu dhaafnay, daalika, arrinkaasoo xukumkii oo sawaabka gara maray. Wa ina lahu, wa ina lidaawuud, cindanaa, xaggayaga waxaa ku sugnaatay, lasulfaa, dhowaanshiyo, wa xusna ma'aab, Noqod wanaagsan. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anaku jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, boqor baan kaa yeelnay, fil ardi dhulkaan kaaga yeelnay. Faxkum ku xukum bayna annaasi dadka dhexdooda, bilxaqa xaqa ku xukum, walaa tattabic ha raacin alhawaa hawada ha raacin, fayudilaka hawada waxay kaa luminaysaa can sabiili illaah jidka Alleh. Ina aladiina kuwii yadiluuna ka luma can sabiili illaahi jidka Alleh, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran, bimaa nasuu ay binisyaanihim ilaanshiyahoodii yowma alxisaabi xisaabta yoomkeed. Wamaa khalaqnaa umaanaan abuurin assamaa'a samada waalarda iyo dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa ku guda sugan baadilaa ciyaar ciyaar maanaan abuurin. Daalika arrinkaasi dannu ladiina waa kii malahood kafaruu gaaloobay. Faweylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min annaari naarta xaggeeduga sugnaaday. Am najcalu ma waxaan kala mid dhigaynaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna sameeyey kalmufsidiina kuwa fasahaadinaya fil ardi dhulka fasahaadinaya. Am najcalu ma waxaan kala mid dhigaynaa almuttaqiina kuwa Rabbigood ka cabsanaya kalfujaar kuwa dambiilayaasha miyaan kala mid dhigaynaa? Kitaabun huwa qur'aanku, kitaabun huwa qur'aanku, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka xaggaaga aan kusoo dejinay, mubaarakun mid la barakeeyey ah, liyadabbaruu si ay u eegeegaan baan soo dejinay aayaatihi aayadihiisa, waliyatadakara si ay ugu waana qaataan ulul albaabi kuwa caqliyada leh, kuwa caqliga u saaxiibka. Wawahabnaa waxaan u himaynay oanu siinay lidaawuuda Daawuud Sulaymaana inankiisii baan siinay. Nicma alcabdu addoon baan wanaagsanaadee, innahu isagu awaabun mid rabbigii noqosho badan buu ahaa. Id goortii curida loo soo bandhigay calayhi isaga calaa Sulaymaan loo soo dhigay bilcashiyi galin dambe assaafinaatu aljiyaad kuwo saddex lugood ku taagan loo soo bandhigay oo dheereeya, aljiyaadu oo dheereeya. Faqaala uu yidhi Sulaymaan baa yidhi, innii anigu axbabtu ay aathartu waxaan ka doortay xubal khayri jeclaanta fardaha waxaan ka doortay can dikri Rabbii Rabbigay xisudii, xataa ilamaayo tawaarad ay ku libidhay bilxijaab qoraxdii teeda ku libidhay. Rudduu soo celiya, haa iyada soo celiya, calaya aniga i soo celiya. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan jarjarid, yamsaxu au jarjaraayo bisuuqi dhudhumada wal acnaaqi iyo luqumaha. Wallaahi walaqad fatannaa waanu imtixaanay Sulaymaana Sulaymaan baanu imtixaanay. Wa alqaynaa waxaanu ku tuurnay calaa kursiyihi kursigiisii jasadan jidh, huma dabeetana anaaba wuu toobad keenay. Qaala wuxuu idhi, rabbi Rabbiyow, ikfir lii ii dhaaf, wahab lii isii mulkan mulki laa yanbaqii aanu ahaan doonin liaxadin qof min bacdii aniga dabaday, innaka adigu anta alwahaab ka waxbixinta badan baad ahaatee.
Fasakharnaa waxaan u sakhirnay, lahu Sulaymaan waxaan u sakhirnay, alriixa dabaysha, tajrii mid ku qulqulaysa ay tahay, biamrihi amarkiisa, rukhaa'an xaalay tahay mid dabacsan, xaysu asaaba xaysu araada meshuu doono ay ku qulqulayso. Washayaadiina shayaadiintaan u sakhirnay, kulla mid kastoo kulla bannaa'in mid kastoo wax dhisid badan, wa qawaasin mid quusid badan, wa aakhariina iyo kuwo kale aan u sakhirnay, muqaraniina isku xidhxidhan, fil asfaadi xadhka iskugu xidhxidhan ayaan u sakhirnay. Haadaakani cadaa'unaa waa waxbixintayada, famnun hayso aw famnun bixi. Haadaakani cadaa'unaa waa waxsiintayada, famnun bixi aw amsik hayso, biqayri xisaabin xisaab la-aan ku hayso. Wa ina lahu wa ina Sulaymaan cindanaa xaggayaga waxa ugu sugnaatay la zulfaa dhowaanshiyo, wa xusna ma'aabin iyo noqod wanaagsan. Wadkur xusna Maxamedow cabdanaa addoonkayaga Ayuuba Ayuubha, id goortii naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigii, Rabbiyow annii aniga Rabbiyow masaniya u itaabsiiyey ashaydaanu shaydaanku binusbin dhibab wa cadaabin iyo xanuun. Markan waa la daweynayaa, urkud ku dhufo, waa la daweynayaa. Markan birijlika dhulkaaga ku dhufo, urkud ku dhufo, birijlika lugtaada dhulka ku dhufo. Haadaakani muqtasal waa mid lagu maydho, baaridun qabow, wa sharaabun iyo sharaab. Wa wahabnaa waanu siinay, lahu isaga waxaanu siinay, ahlahu reerkiisii baanu siinay, wa midlahum iyo qaar lamidaa baan siinay, macahum iyaga macood, raxmatan raxmad daraaddeed, minaa xaggayaga ku sugan, wadikraa iyo kuwaana qaadasho, ulil albaabi kuwa caqliyada leh inay kuwaana qaadashaan. Wakhud qaado, biyadika gacantaada ku qaado, diqtan bur, fadrib ku dhufo, bihi isaga ku dhufo, walaa taxnath oo ha dambaabin oo dhaartaadii ha jabin. Innaa anaku wajadnaahu wajadnaa waxaanu helnay, hu isaga liAyuub saabiraa xaalow yahay mid sabray. Nicma alcabdu addoon baa wanaagsanaadee, innahu isagu awaabun mid rabbigii u noqosho badan buu ahaa. Wadkur xus cibaadanaa addoommadeeda Nebi Maxamedow xus, Ibraahiima Ibraahim, wa Isxaaqa wa Yacquuba, ulil aydi awoodda u saaxiibka, wal absaar iyo aqoonta lahaa. Innaa naku akhlasnaa waxaan u dooranay, hum iyaga waxaan u dooranay, bisababi khaalisatin arrin saafiya, dikra daari daarta hadalhaynteeda. Innahum iyagu cindanaa xaggeega waxa ugu sugnaatay lamina almustafayna waa kuwa la doortay, al akhyaari ee akhyaarta. Wadkur Nabi Maxamedow xus Ismaaciila Ismaaciil, walyasca wadalkifli, wa kullun mid kastoo min al akhyaari akhyaartay ka mid ahaadeen. Haadaakani dikrun waa dikri. Wa inna lilmuttaqiina kuwa Rabbigood ka cabsaday la xusna ma'aabin noqod wanaagsan baa u sugnaaday. Jannaati cadnin ka bedel waaritaan nebi baa u sugnaadee, mufataxatan xaalay tahay mid la furfuri doono, lahumul abwaabu albaabadeeda, muttaki'iina kuwa jannada dhexdeeda iskaga dhex jiqlaysanaya, fiihaa iyada dhexdeeda, Yadcuuna waxay ku dalbanayaan fiihaa iyada dhexdeeda bifaakihatin khudaar kahiiratin badan wa sharaabin sharaab. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi kuwo ku gaabiyey araggoodii biaswaajihinna gabdhahoodii atraabu oo iswada laaleeg. Haadaakani maa tuucaduun waa abaalmarinteeda liyowmi alxisaabi xisaabta yoomkeeda. Inna haadaakani la risqunaa waa risiqeega maa lahu umuu sugnaadin min nafaadin dhammaashiyo. Haadaa kaas waa risiqeega. Wa inna lidaaqiina kuwa xadgudbayna la shara ma'aabin naqad xun baa u sugnaadee. Jahannama jahannama u sugnaatay. Yaslownahaa way gelin. Fa bi'sa waxaa xumaadee oo baas lahaadee almihaadu gogol baa xumaatay. Haadaa kaasi xamiimun waa dab waqasaaq milil. Falyaduuquu ha dhadhamiyaan hu cadaabka ha dhadhamiyaan. Wa aakharu kuwo kaloo u sugnaaday min shaklihi badan aswaaju nooca ah. Haadaa kaasi fawjun waa koox muqtaximun iskula kiin imaan qaadin macakum idinka maciina. Laa marxaban soo dhoweyn ma jirto bihim iyaga. Innahum iyagu saalunnaari waa kuwa naarta gelin. Qaaluu waxay idhaahdeen fawjkii dambe bal antum idinku ayaa axaqu nagaga mudan. Axaqu waa lasoo qadarayaa. Axaqu nagaga mudan cadaabka nagaga mudan. Laa marxaban uma soo dhowaan ma jirto bikum idinka. Antum idinku qadamtumuuhu waad noo hormariseen lanaa annaka noo hormariseen cadaabkan, sabab baad noogu noqotay inaan cadaabka galno. Fa bi'sa baas waxa lahaadee alqaraaru hoy baa xumaadee. Qaaluu waxay idhaahdeen fawjkii dambaa odhanaya rabbanaa rabbigayow mankii qadama hormariyey lanaa anaka noo hormariyey fasidhu sii cadaaban cadaab dicfan aad u labalaabto fi nnaari naarta dhexdeeda aad ugu labalaabto. Wa qaaluu waxay idhaahdeen maa maxaybaa lanaa noo sugnaaday laa naraa ma aragno rijaalan rag kunnaa aanu nahay nacuddu kuwa ku tiriya hum iyaga raggaasi min al ashraari kuwa sharka badan. Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelnay sikhriyan dheeldheel. Am zaaqat ma waxa leexatay canhum xaggooda al absaaru aragyadii. Inna daalika arrinkaasi la xaqun waa dhab. Takhaasumu ahlinnaari la kala reebi maayo dooda. Takhaasumu ahlinnaari naarta ahalkeed doodooda weeye. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow innamaa ana anugu mundiru mid digaanahay. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo mooye ma jire ilaa Allaahu ilaahay mooyaane. Allaha alwaaxidu keliyata alqahaar allaha addoommadiisa qasbidda badan. Rabu samaawaati waa rabbiga samada waalardi iyo rabbiga dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa ku goda sugan. Alcasiizu allaha awood badanaha alqafaaru allaha dembi dhaaf badanaha. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow huwa isagu naba-un waa war cadiimun weyn. Antum idinka canhu naba'aasi mucriduuna waa kuwa ka jeestaa tihiin. Maa kaana imuu sugnaanin Liya aniga imuu sugnaanin, min cilmin cilmi igumuu sugnaanin, bilmala'i koox igumuu sugnaanin, al aclaa saraysa, id goortii yakhtasimuun ay doodayeen. In yuuxaa layma waxyoon ilaya xaggayga ilaa mooyaane annamaa anugu mundiru mid digaanahay, mubiinun digitaankiisuna cad yahay. Id goortii qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta ku yidhi innii anigu khaaliqun mid abuurin baan ahay, basharan bashar, min diinin dhoobo ka abuurin. Fa idaa goortii sawaytuhu aan dhammaystiro, wanafakhtu aan ku afuufo, fiihi isaga, min ruuxii arwaaxahayga mid ka mida, faqacuu daata, lahu isaga u daata, saajidiin xaala kownikum saajidiin qaar u sujuudsana tihiin. Fasajada way u sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood, ajmacuun dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, istakbara isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ka mid noqday min alkaafiriin kuwa gaaloobay. Qaala wuxuu ihi rabbi yaa ibliisu ibliisow maa maxaybaa manacaka kuu diiday an tasjuda inaad u sujuudid limaa khalaqtu, ay limaa khalaqtuhu waxaan ku abuuray, biyadaya qacmahayga? Astakbarta miyaad ka kibirtay? Am kunta ma waxaad ka mid ahaatay min alcaaliin kuwa isa sarraysiiya? Qaala wuxuu idhi ana anigu khayrun waan ka khayr badanahay, khalaqtanii waad iga abuurtay. Qaala wuxuu idhi ibliis ana anigu khayrun waan ka khayr badanahay, minhu isagaan ka khayr badanahay, khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin naar, wa khalaqtahu waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo. Qaala rabbi wuxuu idhi fakhruj ka bax, minhaa malaa'igta ka bax, fa innaka adigu rajiimun mid la fogeeyaa tahay, wa inna calayka korkaaga waxa ku sugan lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiin, ilaa abaalmarinta yoomkeed way kugu qulqulaysaa raxmadaydu. Wa inna calayka korkaaga waxa ku sugnaatay lacnatii lacnadaydu ilaa yowmi ddiin, ilaa abaalmarinta yoomkeeda lacnadaydu way kugu qulqulaysaa. Qaala wuxuu idhi rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu idhi ibliis rabbi Rabbigayow fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta la soo saari doono ii kaadi. Qaala wuxuu idhi rabbi fa innaka adigu min almundariin kuwa loo kaadiyaa tahay ilaa yowmi alwaqti, waqti yoomkii mid loo kaadiyaa tahay almacluumi ee la wada yaqaano. Qaala wuxuu idhi fabicizatika, ibliis baa leh. Qaala wuxuu idhi ibliis fabicizatika sharaftaadaan ku dhaartee, la uqwiyannahum waan lumin oo lumin oo lumin, ajmaciina dhammaantood waan lumin, ilaa cibaadaka addoommadaada mooyaane, minhum ka mida almukhlasiin kuwa la doortay. Rabbi wuxuu idhi falxaqu xaqu waalxaqa aquulu lxaqa aan idhaahdaay, laamla'anna waan ka buuxin oo ka buuxin jahannama, jahannama waan ka buuxin, minka adigaan kaa buuxin, wa miman tabicaka midku soo raacaan ka buuxin, minhum oo ibni aadanka ka mida, ajmaciina dhammaantood. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Maxamedow maa as'alukum idiin weydiisan maayo Calayhi min risaalada min ajrin, ajar idiin weydiisan maayo. Wamaa ana, anugu kamaa mid noqon, min almutakalifiin, kuwa iskalifa. In huwa muusan haanin ilaa dikrun, waanu lilcaalamiin, caalamiinta u sugnaatay. Wallaahi wala taclamunna, waad ogaan oo ogaan, naba'ahu, warkaas, bacda xiinin, waqti kadib baad ogaan. Halkan waxay noogu dhammaatay tafsiirka Suuratu Saad. Wixii aan saxay Alla waafajintii bay ahaatee, fa min Allah. Wixii aan khaldayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatee. Intaanu ku kulmi doono darsigan darsigeena xida, darsigeena darsiga xiga, fii amaan illahi, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.